Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada warbixin aan ku eegayno isbarbardhigga awoodaha militari ee dalalka Suudaan iyo Itoobiya oo muddooyinkii u dambeeyey dagaalo goosgoosaha ay ku dhex marayeen deegaanada labada dowladood ay ku muransan yihiin. Waxaa sii xoogaysanaya xiisada u dhaxaysa dalalka Itoobiya iyo Suudaan, kuwaasi oo isku haysta deegaano ka mid ah xadka kala qaybiya. Mas-uuliyiinta labada wadan ayaa isbuucyadii lasoo dhaafay warbaahinta isku marinayay eedeymo iyo weliba hadallo kulul. Yaa militari ahaan awood badan, Suudaan iyo Itoobiya? Shabakada ka faalloota arrimaha militariga ee Global Fire Power ayaa sanadkan soo saartay liiska 35 wadan oo ku yaala qaaradda Afrika, kuwaasi oo ay qiimeyn ku samaysay awoodaha dhinaca militarigooda. Itoobiya waxa ay liiskaasi ka gashay kaalinta lixaad, halka Suudaan ay ka gashay kaalinta 10aad. Marka si guud loo eego caalamka oo dhan, liiska dalalka dunida ee awoodooda la qiimeeyey ayaa ah 138 dal. Waxay Itoobiya ka gashay kaalinta 60aad, laakiin Suudaan ayaa sanadkan 2021-ka uga jirta kaalinta 77aad. Awoodda militari ee dalka Itoobiya. Itoobiya waxa ay ka mid tahay lixda wadan ee ugu awooda badan qaaradda Afrika, marka laga soo tago wadamada kaalmaha ka horeeya ku jira ee Afrika oo kale ah Masar, Algeria, South Africa, Nigeria iyo Morocco. Sida ku xusan warbixinta uu diyaariyey wargeyska Global Fire Power, tirada shacabka Itoobiya qiyaas ahaan waa 108,386,391 ruux. Tirada dadka ku biiri kara ciidamada waxaa lagu qiyaasaa 41,143,474 ruux, oo u dhigma 38.0 oo ka mid ah shacabka guud ee dalka Itoobiya. 25,508,954 qof ayaa awood buuxda u leh inay ka mid noqdaan ciidamada. Sanad kasta tirada dadka ay da-dooda soo gaadho heer ay ciidanka ku biiri karaan waa 1,989,698 qof. Tirada ciidanka militariga Itoobiya ee hadda shaqeeya qiyaastii waa 162,000 oo askari. Sida lagu xusay warbixinta wargeyska Global Fire Power, ma jiro ciidankaydu ahaa militariga Itoobiya. Awoodda ciidanka cirka ee Itoobiya. Awoodda ciidanka cirka ee Itoobiya waa 86. Itoobiya waxa ay leedahay 24 diyaaradaha dagaalka ah, 9 saanada kala gudbiya, 20 loogu talagalay tababarka, 33 diyaaradaha qumaatiga u kaca ah, 8 diyaaradaha qumaatiga u kaca ee weerarada fuliye ah. Itoobiya ma laha diyaarado loogu talagalay howlgallada khaaska ah. Awoodda ciidanka dhulka ee Itoobiya: 400 oo taangi, 114 gawaarida gaashaaman ah, 67 madaafiicda iskood isu haga ah, 650 madaafiicda la jiida ah, 183 qalabka lagu rida gantaalada ah. Awoodda ciidamada badda ee Itoobiya. Itoobiya ma laha awood dhinaca ciidanka badda ah, sida uu xogtiisa ku soo bandhigay wargeyska sanad kasta qiimeeya awoodaha militari ee wadamada caalamka. Taasi waxa ay ka dhigan tahay in Itoobiya aysan lahayn ciidan kuwa badda ah iyo maraakiibtoona. Dhaqaalaha ku baxa dhinaca militariga Itoobiya. Miisaaniyadda loo qoondeeyo howlaha gaashaandhigga ama difaaca ee dalka Itoobiya waa 350 bilyan oo dollar. Deynta dibadda waa 26 bilyan iyo 50 milyan. Muhiimadda juquraafi ahaan ee Itoobiya: baaxadda dhulka oo laba jibaaran waa 1,104,300 oo kilomitir. Itoobiya ma laha dhul ku teesan xeeb. Xuduudda ay wadamada kale la wadaagto waa 5925 kilomitir. Marinbiyoodyada la isticmaali karo waa 104,300 oo kilomitir. Awoodda militari ee dalka Suudaan. Suudaan waxa ay ku jirtaa 10-ka wadan ee ugu awoodda badan qaaradda Afrika, liiskaasi oo ay ku jiraan ilaa 35 dal. Sida lagu sheegay xogta Global Fire Power, shacabka Suudaan guud ahaan tiradoodu waa 45,561,556 qof. Dadka awoodda u leh in ay ciidanka militariga qaranka ku biiraan tiradoodu waa 24,147,620 ruux. Tiradaasi waxa ay u dhigantaa 53.0% oo ka mid ah shacabka guud, waxa ayna xoogaa ka badan tahay kalabar. Taasi micnaheeda waa in dadweynaha Suudaan in ka badan kalabar ay geli karaan militariga waddankooda. Dadka sida ugu dhaqsiyaha badan ugu diyaarsan in ay ku biiraan ciidanka tiradoodu waa 15,454,480 ruux.
Sanad walba tirada shacabka Suudaan ee da'da militariga loogu biiri kara gaara waa 1,205,449 ruux. Sanadkan 2021-ka tirada ciidanka dalka Suudaan waa 190,000 oo askari. 105,000 ayaa si toosa usoo shaqo taga oo howlgallo samayn kara. 85,000 oo askari ayaa kayd u ahaa militariga dalka Suudaan. 20,000 oo askarina waa boolis sida militariga u tababaran. Awoodda ciidamada cirka ee Suudaan. Suudaan waxa ay leedahay 45 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah. 38 ka mid ah diyaaradahaasi waxa ay gaar u yihiin dhinaca fulinta weerarada. 22 diyaaradoodna waxa ay qaadaan saanada militariga, gaadiid ahaanna waa ay u isticmaalaan ciidanka. 12 diyaaradood ayay militariga Suudaan u adeegsadaan dhinaca tababarada diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helicopters. Suudaan waxa ay haysataa 73, 43 ka mid a diyaaradahaasna waa kuwa weerarada qaada. Awoodda ciidanka dhulka ee Suudaan. Militariga Suudaan waxa ay leeyihiin 830 taangi, 450 gawaarida gaashaamanaha iyo 10 gantaal oo nooca iskood u istaaga aha. Dhinaca ciidamada badda, Suudaan waxa ay leedahay 18 markab. 10 ka mid aha roonda ama kormeer ayay ku sameeyaan biyaha waddankaasi iyo xuduudaha badda ee uu la wadaago dalalka kale. Dalka Suudaan waxa uu soo saaraa saliid sanadwalba lagu qiyaasay 95,000 oo barmiil. Hase ahaatee, isla dalkaasi waxaa sanadkiiba laga isticmaalaa saliid dhan 96,000 oo barmiil. Waxaase xusid mudan in Suudaan laga helay kayd saliid oo dhan 5 bilyan oo barmiil. Miisaaniyadda sanadlaha ee ay Suudaan ku bixiso dhinaca difaaca waa 4 bilyan oo dollar. Deynta uu waddankaasi dibadda ka soo qaato waa 56 bilyan iyo 50 milyan. Juqraafi ahaan, Suudaan dhulka ay leedahay waa 1,861,484 kilomitir. Xeebta Suudaan dhererkeedu waa 853 kilomitir. Xuduudda ay dalalka dariska la aha la wadaagto waa 6819 kilomitir. Marinbiyoodka la isticmaali karo ee ay Suudaan leedahay waa 1723 kilomitir.